Marka ciidamana waxay ka soo baxeen Luuq oo waxay soo aadeen dhanka Buurdhowe, dhanka kuwana waxay ka soo baxeen Buurdhowe dhanka Garbahaarey, Garbahaarey kuwa ka soo baxay dhanka Beled Xaawo, Beled Xaawona kuwa ka baxay dhanka maxay Garbahaarey. Marka ilaa iyo saddex geesood, afar geesood dagaal ah ayaa maxay yani nimankii lagu soo qaaday. Xarun adiga muddo dhowr iyo toban sano ay haysteen oo deegaan Caracasa la yihahda oo magaalada Beled Xaawo u jirta 35 kilomitr oo Beled Xaawona hoos imaada ayay nimanka maxay fariisimooyin ku lahaayeen ayaa la qabtay goor subaxii hore oo weerar qorsheysan ciidamada ku qaadeen gobolka joogay, NISA iyo ciidamada militariga iyagoo iskaashanaya iyo maxay yani ciidamo kale oo ayagana deegaanka ahoo siyaasiyiin hore ay hogaaminayeen oo sarwaaley la baxay, xildhibaano hore iyo maxay guddoomiye ku-xigeen hore iyo guddoomiyaal iyo maamul hore ay isugu jireen. Anyhow, adigii meeshii waa la qabtay, khasaare waa jiray oo labada dhinacba hawa lagu kala badnaada, laakiin laguma guuleysan meeshii in lasii joogo sababo la xiriira awaamiir la siiyey oo xagga dowladda dhexe laga siiyey Xamar.
Marka ma deegaanka dib uga baxaa la yiri ciidankii qabsaday?
Haa, saan maxay ahday xogta ku helnay markaan baaris aan sameyno, waraysi aan sameyno, aan la xiriirnay deegaankii, waxay noo sheegeen qaar ka mid a saraakiishii in taliyaha ciidamada lugta uu amar siiyey ciidamada qalabka maxay ahday xoogga dalka uu amar siiyey inay ka baxaan. Marka taasoo marka keenaysa niyadjab marka shacabkii u diyaarsanaa inay qayb ka noqdaan howlgalkii, haddii mar aad arkaan maxay in la laabanayo ku abuureyso. Waxay marka sidoo kale cabasho ka muujinayeen taliyaha booliiska Soomaaliya, cabasho ka muujinayeen Xijaar oo ay dheheen maxay ahaday wuxuu amar lagu siiyey in ciidamo laga soo qaado hor laho loo soo qaado dhanka Galgaduud oo howlgal hadda uu ka socdo xaggana. Marka ciidamo gobol isaga maxay kala xiran muddo dhowr iyo toban sano ah oo aan isu soconin oo magaalooyinkooda aan lasu gudbeynin oo inta Soomaaliya haysato laba jibaarkeeda ay haysato oo taliska weynaaya maxay ahaday yani ukumaha u yaaleen ay yihiin nimankan, in haddana la yidhahdo ciidamadii jooga qaar laga soo qaadaya xogaa niyadjab ayay arrintaas shacabka keentay ciidamada.
Maxaa keenay marka deegaanka la qabsay in dib loogu baxo, taliyahana uu yidhaahdo ciidanka halka hala geeyo? Ma dagaalkan si qorshaysan oo qorshe la-aan loo qaaday?
Wallahi horta dagaalka sidii kuwa hadda maxay ka socda Hiiraan iyo ka socday maxay ahaday Galgaduud iyo Galmudug, kuwa hadda ka socda siday u socdaan baa kana uu u bilowday. Soomaaliya waa ogtahay maxay ahaday wax qorshe ku bilowda ma jiro, wixii ayagoo dhanba waxay ahaayeen un maxay ahaday dad un hal mar orday oo xamaasad qaaday. Marka waxaad moodaa marka hadda maxay ahaday kuwii ku bilowday, kuwii ka horreeyay bilaa qorshaha ku bilowdan in la taageeraad moodaa, kuwaana maxay ahaday yani aan la taageerin. Taageero in la taageero iska daya, haddana maxay ahaday waxaad moodaa in awaamiir la siiyey oo ku keeni kara niyadjab oo ah inay joojiyaan howlgalkii marba haddii la yidhi ka soo baxa meesha ay qabteen oo ragna ku dhinteen ragna ku dhaawacmeen, in haddana amar lagu siiyey inay ka soo baxaan oo la yidhahda ku laabta maxay ahaday yani xerooyinkiini ku laabta.
Waay Maanta xagee la kala joogay?
Wallahi qaar ka soo baxay Garbahaarey haddana maanta maxay ahaday eriyadii soo weeraray, waxna uga dhinteen waxna uga dhaawacmeen, laakiin weli amarkii waa socdaa. Waxaad moodaa gobolka inuu saameeyey khilaafkii siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii 5ta sane u dambeeyey oo dowladda dhexe iyo maxay ahaday yani iyo Jubbaland ka dhex jiray, dowladda ka horeysa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in maxay ahaday marka khilaafka isaga uu saameeyaad moodaa. Waxaad moodaa gobolka maxay ahaday il gaara in lagu haayo oo si gaara loola socdood moodaa dhaqdhaqaaqiisa wixiisa dhan. Waxaad moodaa gobolka in maxay ahaday yani dad gaara lagu qancinayo.
Yaa lagu qancinaya, doctor?
Maxay ahaday yani waxaan dabcan waxaan dhihi karnaa hadda maamulka Jubbaland hadda Axmedow kale.
Miyuunan Axmedooba diyaar u ahayn?
Maxay yani dowladda ayadaa laga rabo marka inay furto wada hadalkii oo gobolkii iyo maamulkii dib isugu soo celiso, ayadaa laga rabo doorkaas qaadato. Dowladda ma aysan furin wada hadalkii, cabashadu way taagan tahay, baahidu way taagan tahay gobolkii. Waxaa weeye maxay ahaday yani dararta lacagaa maxay ahaday yani Jubbaland ay leedahay maxay ahaday yani dhowr milyan ah la siiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Saa la socotaan maxay ahaday Geda saddex, Jubbaland waa saddexdaas gobol waaye, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Geda waaye, waana maxay ahaday gobolkii labaad ee ugu weynaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Abaaraa saameeyey, waxaa haysa maxay ahaday nafaqa dara, caafimaad dara haysa dadkii, maxay ahaday yani waxbarasho la'aan haysa, jidad la'aan haya, amnigii maxay ahaday amni dara u sii dheer. Marka dhaqaalihii iyo wixii la qaadaya waxaad moodaa inaysan waxba gaaraynin, waxba laga siinaynin.
Waay si guud marka deegaanada Jubbaland deegaano fara badana gacanta maamulka ka maqan iyo dowladdaba. Iyagu machadka cilmi baarista Banaani adigu ku hadlaya, marka aad fiiriseen, xoraansi samayseen, cilmi baaris samayseen, Jubbaland maamulka ma u diyaarsan yahay in deegaanada dib uu u soo celiyo?
Ma marka hadda qiimeyn aan sameynay nooma muuqata wax maxay ahayd hididiila oo arrinta ayada ah la rabo maxay ahayd yani maamulkaas Jubbaland uu rabo inuu wax ku xoreeyo, because hadda Jubbaland waxaa hadda xor ah markii la yidhaahdo Jubbaland Gedo markii laga tago labada jubbooyin, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, waxaa xor ah magaalada Afmadow iyo Kismaayo iyo Dhobley, saddexdaas deg maxay ahayd yani.
Jubbada Dhexna waa wada maqan tahay.
Jubbada Dhexe waa wada maqan tahay. Jubbada Hoose laftarkeeda laba degmaa sii maqan oo Badhana waa maqan tahay, degmadii kale Baashin waa maqan tahay. Marka
Maxaa ka hortaagan, mudane, maamulkaas maxaa ka hortaagan in dagaalkan weliba xilliyadii hore waxaa la lahaa deegaanada kale ee dalkay ay la qabaan, laakiin hadda waa Jubbaland, marka la yidhahdo Hirshabeelle, Galgaduud waa ka bilowday, Koonfur Galbeed waa ka bilowday, Galgaduud waa ka bilowday. Maxaa Axmed ka hortaagan in deegaanada uu xoreeyo?
Dabcan waxaan maxay ahayd annaga aan haddaan qiimeyn sameynay oo aan aragnay, galaangal aan sameynay, xuuraan aan sameynay, waraysiyo dhinacyo kala duwan taabanayo, cilmi baaris, qiimeyn, waxaa noo soo baxday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuusan wax maslaxad uusan ka dhex arkin inuu xoreeyo Jubbada Dhexe, maslaxadiisa asaga siyaasadeed asaga gaarka
Maslaxadda ugu jirta in Al-Shabaab ay haystaan deegaanadaas maxay tahay?
Dabcan sida dadka qaar ay qabaan bulshada markaad la sheekaysato waxgaradkeeda, sida odayaashooda dhaqanka ah iyo siyaasiyiintooda dibadjoogka ka ah maxay ahayd Kismaayo ama maamulka Jubbaland, markaad la wareysato waa la sheekaysato, waxay ku leeyihiin haddii uu Jubbada Dhexe uu qabto oo Bu'a la qabto, dabcan reer asaga kasoo jeedaa, reerku asaga kasoo jeeda isla reer la mid ahaa maxay ahayd asaga haddana la dhashay oo taladana isku hayaana maxay ahayd majority ka ah Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexena maxay ahayd yani Bu'ala caasimadina ah, deegaan ay u yihiin. Marka waxay keeni karaan caqabad maxay ahayd yani oo ah in doorasho la qabto, number one, maxay ahayd yani in maamulkii si sax loo wadaago, maxay ahayd awooddii, waxyaabo badan, maxay ahayd yani income resource, maxay ahayd yani dakhliga in la qaybsado, la sheergareeyo, awooddii in la sheergareeyo, la wadaago, waxyaabo badan. Marka maxay ahayd yani laakiin baasha markay Kismaayo taagan tahay waa kooban tahay, way aruursan tahay. Marka maxay ahayd simple waa Kismaayo waa ku filan tahay asaga shakhsiyan, marna uu Kismaayo Xamar soo duulo, marna uu Nairobi duulo.
Ilaa deegaanadaas goormeed is leedahay marka howlgalkan qeyb way ka noqon doonaan?
Wallaahi waxay u noqon hawshaas ayada waxay ku suurageli kartaa haddii dowladda dhexe ee doorkeeda si rasmi ah u qaadato oo dib u heshiisiin ay furto oo la isu geeyo, kadibna maxay ahayd yani ay dadkii deegaankii isku tashi sameeyaan, dowladdana ay taageerto dadka deegaanka marka isku tashiga sameynayo ay taageerto unbaa the only way oo marka maxay ahayd yani deegaanada dib loogu xoreyn karaa.
Waayahay Axmed, waktigii doorashadii gabagaba, halkii sanana la meel mariyey bishii lasoo dhaafay, xildhibaanada ay meelmariyeen, waa sidii xildhibaanada go-aankii ay qaateen. Haddii sanadkaas madaxweyne Axmed waktigiisa sida rasmiga xildhibaanada meel mariyeen ay u socto, miyuusan fursad u heli karin, maadaama doorashada muddo dheer Jubbaland uu soo haayay, in deegaanadaasna uu xoreeyo, deegaanada Jubbaland oo gacanta dowladda maamulka ku wada jira doorasho uu qabto, ciddii ku guuleysta markaas sida shaqada ay u wadato, miyaysan fursad u ahayn?
Maya, maxay ahaday Axmed waxaas uma muuqdaan. Maxay ahaday yani waxaa u muuqda maxay ahaday lifetime
inuu Jubbaland joogo.
Ruling yani Jubbaland inuu yani xukumo inta noloshiisa ka dhiman. Sanad maan haddii hadda 5 sano lagu daro xataa Axmed oo shantaas dhamaysto, ma filayo aniga inuu maxay ahaday doorasho qabanayo oo caadi markaas la tartamayo.
Oo waayo?
Waa maxay ahaday horuu u hadlay Axmed, naguma cusbo, dadkana kuma cusbo, bulshadana kuma cusbo. Wuxuuna yidhi meesha waxaan soo galay anoo meyd iyo dhaawac wato, waxaan laga saaray anoo meyd iyo dhaawac wato. Which means marka Waa record, waa record, waa on record, waxay yaalaan dhammaan TVyadii wareysiyaas qaaday laga helaya haddii la raadiyay.
Hadalka caddeyntiisa adaa haya.
Wax asaga xataa uu dafiraya ma aha. Anoo meyd dhaawac wataan soo galay magaalada, anoo meyd dhaawac wataan ka baxaya, simple. Marka markaas iyada waxaa socday doorasho oo ah aan tartanna ah, rag badan oo sida Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar iyo maxay ahaday yani adiga hadda maxay ahaday yani kow iyo laba aan ku dhihi ninka la dhihi jiray Dr. Cabdullahi Maxamed Xirsi Qorax iyo maxay ahaday Aadan Afey iyo maxay ahaday Ducaalihii, maxay ahaday yani wasiirka hore waxbarashada ahaan jiray iyo rag badan musharaxiin markaas iyada madaxweyne wada raadinaya Kismaayo markaas iyada joogay. Marka maxay ahaday yani markaas dadkaasoo kuusinayay niman oo aqoon-yahane u badnaayeen oo intellectual u badnaayeen, maxay ahaday yani rabay inay qaab maxay ahaday Jubbaland siday maamulada kale u horumarsan yihiin, Puntland oo kale iyo Somaliland, rabay inay macnaha u horumariyaan, visionkoodana ahaa inay hogaamiyaan statekaas ayuu quusinaya. Macnaha meeshaan qorigaan ku qabsada aniga, anuu meedi dhaawac wataan soo gala, anuu meedi dhaawac wataan laga saaraya. Ninka qoriga haystay maxay ahaday yani la dagaalami karana welcome message uhu markaas dirayay marka uu hadalkaas uu ku hadlaya. Marka doorashaana taagna markaas iyada ah.
Waayo, gobolka Gedo waa tii khilaaf uu ka taagnaa Doctor Kaligiduur. Maamulka hadda jooga gobolkaasna xiriir wanaagsan lama leh maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Xaaladeedu xaggee ku dambeysay?
Wallaahi arrinta gobolka Gedo waa issue taagan waaye. Waxaana iska leh dowladda dhexe. Milifkii maxay yani waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku wareejiyey madaxweynihii hore ee xafiiska baneeyey ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ku wareejiyey. Asagaana la rabay marka maxay ahayd yani inuu arrinta ayada ahayd ka howlgalo. Nasiib darro, maxay ahayd madaxweynihii safaradiisa iska badnaa iyo shaqooyinkii maxay ahayd yani u aaday qaranka inuu usoo qabto. Dabcan qaab walba maxay ahayd yani waqti walba ha ku qaadato, qaab walba ha usoo qabto, waqti walba ha ku qaadato, ilaa hadda lama gudagelin hawshii marka oo dib u heshiisiinta Geda iyo Jubbada Dhexe in la sameeyo oo Jubbaland mid ah marka maxay ahayd oo Geda heshiis oo Jubbaland heshiis la ah.
Gado maamulka jooga yee hoos tagaan hadda, yee wada shaqeeyaan?
Geda hadda waa madax banaan yihiin si markii loo fiiriyo, oo maxay ahayd maamulka Jubbaland Kismaayo kama amar qaataan, mana hoos tagaan, kama helaan maxay ahayd yani adeegii asaasiga ahaa oo bulshada xaqa u leed kama helaan, ayagana lagama helo wixii xaqa loogu lahaa oo maxay ahayd la shaqayntii maamulkii baalkii. Marka magac ahaanna waa ka wada tirsan yihiin daladii oo Jubbaland, oo astaantii iyo loogada waa la wada sitaa, oo Jubbaland waa saddexdaas gobol waaye oo webigaas waaye maxay ahayd dhex mara, saddexdan gobol dhex mara waaye. Maxay ahayd laakiin maamul ahaan waa la kala qaybsan yahay. Haddii dowladda horaan maxay ahayd iyadoo yani maxay ahayd yani sida u kala qaybsan yihiinna maxay ahayd ku dhacday, dowladdaana la rabay marka maxay ahayd inay ama dib u mideyso ama maxay ahayd yani wixii oo dhan waxba wajalaada ka soo qaada doorashadii kow inay aadisan la rabay. Marka dowladdani weli doorkeeda ma aysan qaadan.
Waa hagaag.
Dowladdaa looga fadhiyaa marka.
Waayahay, si guud marka waxaan soo gabagabaynaynaa dagaalka deegaanada ka socda ee shacabka kacay, ciidamada macawisley sida lagu tilmaamay, dowladdii oo garab ku siisay, siyaasiyiinta oo iyaga qudhoodu u laabtay deegaanada ay kasoo jeedeen, dharkii ciidanka xirtay. Odoroskaaga see kula muuqanaysa dagaalkaas intuu ku dambeyn doonaa?
Wallaahi
Ma u muuqanaysaa xilligii dhinac uu adkaan lahaa?
Waa wax maxay ahayd yani waqtigii loo baahnaa ku soo aaday. Haddaan la nii jibinin oo dowladda dhexe aysan nii jibinin, maxay ahayd yani dadkii deegaanka iyo nimankii siyaasiyiinta is abaabulay haddaan la nii jibinin oo arrinta ayada ah maxay ahayd boos hakad la gelinin, waxay noqonaysaa maxay ahayd mid miro dhal samaysa, because dadka maxay ahayd environmentiga, bey'ada waa wada saameeyaan dadka, nolosha aadanaha. Haddii Koonfur Galbeed uu ka socdo maxay ahayd gulufkii oo Hirshabeellena uu meeshii ka bilaabatay ay tahay Hiiraan, Galguduudna ay ka socoto, waxaa waaye waa ayagana markaas ay adkaanaysa nimankan inay isu gurmadaan, soo socodkooda, waxoodii, awoodoodii yani ay dhantaalmayso. Waxaa weye marka maanta waa maalinta ay cid walba ku dhiiran lahayd waaye, deegaan walboo la joogo. Geda keliya xataa ma dhihi karno.
Waa hagaag, waa
Qiimeyn ahaan markaan sameynayna guud ahaan yani amniga, mar aan waraysi la yeeshay qaar ka mid saraakiisha aan la xiriir la sameeyey, waxay sheegeen ciidan ka gadooday degmada Beled Xaawo oo Luuq aaday in lacagihii mushaaraadka laga jartay. Sidoo kale waxaan maqlahay awaamiirta aan kuu sheegayo oo ciidan booliis in laga soo qaadayo xagga xagga la geenayo, militariga in la amray maxay la yidhi ka noqda meeshii, ku laabta meelihiini. Ciidamada NISA ee ka howlgalaya ee shalay Caracas ka howlgalay maxay ayagana amar lagu siiyey inay ku laabtaan goobahoodii. Waxaasoo dhan marka maxay iyo kuwii is abaabulay waxay markaas keenaysaa marka niyad jab ay markaas iyada keenaysaa, kalsooni darro ay abuuraysaa markaas shacabka in dowladooda ku kalsoonaan waayaan. Marka dadkaasna waa dad maxay yani gobolkaas ku nool dad aada u dowlad jecel waaye, oo aada u dowlad jecel waaye. Marka waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo dhammaan hay-adaha ay quseysaba iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeedaan deegaanadaas iyo golaha wasiirada ee matala deegaanadaas inay xoogga saaraan sidii deegaanadaas loo xoreyn lahaa oo gobolkaas iyo maxay ahayd masiirka ummadda ku nool maxay ahayd gaaraysa 1.5 million inaan masiirkooda la siyaasadeen oo lagu cayaarin, oo si maxay ahayd yani hagar la-aana loogu istaago oo aanan la dhihin maxay ahayd yani waxay ahaan jireen saas iyo saas iyo saas. Dabcan waa suuragal mid ka mid a maamulka oo kale maxay ahayd nimanka maamulka oo kale inuu qalad ka dhaca. Marka maxay inaan loo qabanin shacabweynahaas gobolka oo maxay ahayd yani wixii xaqa u lahaayeen ay helaan, hadday tahay gurmadkii maxay ahayd abaarihii dadkii baaba'sanaa. Saan ognahay maxay ahayd hadda dadkii maalmood markii qaylaanta la sameynaya, qolada guddiga maxay ergeyga gaarka ah ee abaaraha uu qiimeyn sameynayo uu wareegayay meelihii sawirada laga soo qaatay Doolow ee dadkii barakacyaasha ahaa ee la gudbiyey, ee loo gudbiyey gaal iyo islaamba loo gudbiyey, waxyaabihii la helay xataa ilaa hadda aysan waxba gaarin. Marka waxaan jeclaan lahayn maxay ahayd yani gobolkaas oo abaarta la hartay, colaadda la hartay, maxay ahayd yani in haddana aan loogu darin maxay ahayd yani la hagardaacinin oo la siyaasadeen horumarkooda. Intaasaan dowladda maxay ahayd federaalka maxay ahayd ka codsan lahaan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Waa mahadsan tahay Doctor Keligii Duul, agaasimaha macadka Banaaney ee cilmi baarista ayuu ahaa. Si guud xaaladda gobolka Gedo iyo dagaalada Ayuu markaa nala falanqeynaya xulkii caawa. Intaas ayaan waqti u helnay, nabadgeli.